Xulashada siyaasigu urur lagu xigtaystiyo.
Xal qabiila maahe, xirfad iyo aqoonba madax loogu xeeshaa. Xal qabiila maahe, xirfad iyo aqoonba madax loogu xeeshaa.
Xulashada siyaasigu urur lagu xigtaystiyo.
Xal qabiila maahe, xirfad iyo aqoonba madax loogu xeeshaa. Xal qabiila maahe, xirfad iyo aqoonba madax loogu xeeshaa.
Xogogalka nolosha maamul lagu xurmeeyaa, madax lagu xasuustaa. Xogogalka nolosha maamul lagu xurmeeyaa, madax lagu xasuustaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Caynaba TV oo inta badan idinka timaada shabakada caalamiga ee caynabanews.com. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oon idinka diyaarinay urur siyaasadeedka Xaqa Soor oo maanta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, kusoo bandhigay 21 murashax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka uga qaybgeli doona ururka Xaqsoor, gaar ahaana degmada Burco. Haddaba munaasabada aada loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaaladaasi Burco ayaa waxaa lagu soo bandhigay murashaxiinta 21-ka ah. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u kala duwan oo iyagu taageera inta badan ururka Xaqsoor, waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Xildhibaanada maanta lasoo bandhigay ayaa iyagu si weyn madasha uga mahadnaqay guud ahaanba urur siyaasadeedka Xaqsoor, iyagoo sheegay in ururkan uu yahay mid xaqa sooraya. Haddaba waxaan jecelahay inaad dhammaantiiba nala daawataan barnaamij aan idinka diyaarinay munaasabadaasi.
Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay musharax u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, xusbiga Xaqsoor. Khaasatan waxaan cod ka doonayaa garabka haweenka ee gobolka Togdheer, waxaana jecelahay inaad codkana siisaan si wanaag wanaad mahadsantihiin.
Waxaa mudan, sharaf mudan, dadweynaha tirada badan ee rag iyo haweenba leh, dhallinyaro iyo waayeelba leh, ee maanta halkan isugu yimi, iyagoo ku yimi xafladdii loo samaynayey urur siyaasadeedka Xaqsoor xubnihiisa uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco. Haddii aanu nahay madaxda ururka oo uu la socdo guddoomiye ku-xigeenkii ururka Xaqsoor, mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo aad garanaysaan oo aanan idiin sharxayn, Cali Sandulle waa garanaysaan, oo uu guddoomiyena ka yahay ururka Xasan Ciise Jaamac oo mujaahidkii ah, labadaa ninba waa garanaysaan. Haddii aan guddoomiye ku-xigeenka waxoogaa idinka sheego, waa xildhibaanadii hore ee Somaliland ee gunta iyo baarkaba u dhigay ee dhaqanka iyo shuruucdaba fadhiisiiyey iyo nabadgelyada ee Somaliland ee sannadadii ka horreeyey kuwii doorashada. Waa guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, kuna guulaystay qabashadii gobolka Sool, waa guddoomiyaha weeyaan. Waa wasiirkii hore ee dowladdii hore ee mudane Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne ku-xigeenkana waa garanaysaa, waa mujaahid esanama, waa madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey ee Somaliland, waa garanaysaa. Waxaa halkaa ka cad rag waayo arag ah Oo ururka Xaqsoor ah inay meesha isugu tageen ruugcaddaa, rag ruugcaddaaya oo sida dadka loogu taliyo yaqaanaa inay halkaa joogaan. Waxaana muujiseen sidaa ku timaadeen ilaa garaadkiinna ka shaqaysiiseen, waana ku mahadsantihiin ka soo qabgalka xafladdan maanta murashaxiinta degmada Burco. Nin waliba wuxuu yaqaano dhakhtarka, ragga dhakhaatiirta ayaa sharaxan. Ninka dhakhtarkaa waxaan weydiiyey, haddaan idhaahdo dawadaas sidaa looma qoro, dee waa khalad. Haddaan nin dhakhtara ku idhaahdo, waar anigana dhakhtar ba ahayn, waar dawada sidaa looma qore sidaa u qor, waa igu qalad. Nin waliba wuxuu yaqaano ayaa wax laga moodaa. Ninka siyaasadda ku injineerkaa ee ku xariifkaa ee yaqaana halkeeda ayaa dadka dhiqi kara oo wadi kara oo u talin kara. Halkan maanta waxaan idinka sheegayaa inay wax ka jiraan, taa ayaan idinka sheegayaa, midh baan idinka sheegayaa. Aniga qudhaydu intaa ay soo mareenba waanahay, xildhibaan hore waanahay, barasaab hore waanahay, howlahaa waan soo maray, laakiin iyagaan u daba fadhiyaayoo inbay ay dheer yihiin, intaasaan oggolahay. Halkaa iminka waxaa ka aragtaan xildhibaanna, aragtaan xildhibaanno musharaxiina aragtaan, balu fiirsada, kuwa kalena eega, kuwa kale ee la soo sharaxayna eega. Burcoo faalish qabta oo dhinac ka go'an ayaa ragga kale soo sharaxay, Burcoo jeex go'an yahay ayaa rag soo sharaxay. Waayo ninka Burco ciduun isku mid ah ama dhinacuu ka raraa faalij buu qaadsiiyey, uma talin Burco. Halkan waxaa ka cad cid Burco degta, runtaan idiin sheegayaa, cid Burco degta oo ka maqan xildhibaanada halkaa fadhiya, hadday tahay xaggii beelaha, hadday tahay xaggii tiro badnaanta loodhan jiro waa la kala tiro badan yahay, hadday tahay xaggii ragga iyo dumarka, hadday tahay beelaha magaalada wada dega, qof ka maqani qoladii xitaa kursigeeda laba berigii hore aynu yar dalaasanay way soo noqdeen oo way fadhiyaan. Waa qoladii beryahanba kursigeeda la qaybsan jiray, la iska qaadan jiray, waa Dhulbahanta oo waa fadhiyaa, la dhaqaajin waa layskama odhane. Caqli iyo feker iyo sida wax lagu helo iyo sida dad loogu taliyo ayaa sidaasa. Waa waar kii kuu yimaada iyo kii reerkiinaba haddaad qorto, ma Burcaad helaysa? Maya weeye jawaabtu. Burco waxaa maanta u talin kara ninka mideeya ee ka saara waxaan jaraa'idku qoraane ah bari iyo galbeed. Weligay intaasaan leekahay oo Burcaan ku dhashayoo in dhoweyd ka hor ma maqal bari iyo galbeed weligay. Waxaan idiin sheegayaa ragga aanu idiin sharaxnay ee midaysan ee rag iyo dumarba leh ee waayeelka ah ee aad yaabaysaan qaabka iyo hanaanka loo soo xulay, ninka u soo xuli waayey ee ururada kale ah ee Burco doonaya inuu dhinac ka raro oo faalish qaado, waxaad tidhahdeen ku diidnay, ku dooni mayno, ku diidnay, ku dooni mayno, ku diidnay, ku dooni mayno. Leanna waa maxay? Masiirkaagu ku ciyaaraya, noloshaadu ku ciyaaraya, horumarka gobolkaagu ku ciyaaraya, istuhin baa imanaya, istuhin. Markaa waxaan idiin sheegayaa ururka Xaqsoor cadaaladdiisa maantaba eega. Kow, qaar kalena waa idiin hadhayoo waa idiin sheegi doonnaa. Wax walbana waxaynu ku kaxaynaynaa wada tashi iyo wada hadal iyo iswaraysi ayay taladeenna ku dhammaanaysaa. Haddii aan ahaa anigoo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer ee hore ee dowladdii laga qabsaday, waxaan idiin sheegayaa inaan idinka mahadnaqayo nidaamka iyo quruxda iyo shaqada si aa ula shaqaysaan maamullada ee ay iila shaqayseen ee ay igu mahadnaqdeen. Anna maantaan mikrofoon hayaaye waan idiin mahadnaqaya. Waxaan se idin xusuusinayaa halkay doorashadu tahayna, ilaa anigaa oday idiin ahaaye, halkay doorashadu tahayna waa halkane, ogaada oo ogaada oo ogaada.
Tiinaasaa raggaasi ama ku foosaya ama ku dhacaya. Si wanaagsan baa saxabka u garaacaysaan, si wanaagsan baa durbaanka u garaacaysaan, si wanaagsan baa u timaadeen. Waxaa xigi doontaa haddaa qodobka xiga, qodobkii ku habboonaa haddaa keentaan waa farta. Haddaa fartana ku wada ridaan waynu guulaysan. Guulalle, guulalle, guulalle! Ururka Xaqsoor ha guulaysto, xubnaheennana ha guulaysteen.
Waxaan salaamayaa, ma garanaysaa, musharaxa Xaqsoor iyo dadweynaha, ma garanaysaa, u soo ololeeyey ee u yimid halkan inay, ma garanaysaa, ay taageeraan xusbiga, iyagoo ku yimi maskaxdooda iyo caqliyadooda oo ku yimi, ma garanaysaa, garashadooda iyo rayigoodoo siiyey inay xusbigaa u codeeyaan oo ay codkooda siiyaan. Marka walaalayaal, xusbigan waxaa ku jirta dawo weyn oo aan ku jirin xusbiyada kale. Xusbigan waa xusbi walaalaynaya Somaliland min Badhan ilaa Boorame. Xaqna wuu leeyahay Xaqsoor inuu maanta, ma garanaysaa, qaato taageeradiisa oo uu helo dad ku filan. Ma aha Burco keliya waxa, ma garanaysaa, aan ka hadlayaa, laakiin magaalo waliba way u helaneed. Waxaan loogu soo dhoweeyey, ma garanaysaa, gacmo furan. Taa waxaad ka aragteen tiifiyada iyo muraayadaha ayaad ka aragteen hadda ka hor. Marka walaalayaal, dhana waynu marin doonnaa insha Allahu tacaala wuxuu xaq loogu leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Naftayda iyo tiinnaba waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta quruxda badan, baashiraadda aad u wanaagsan ee xafladdan ee maanta ay ka soo qayb galeen rag iyo dumarba, iyagoo aan loo kala hadhin oo ay si waafiyana u soo buuxiyeen, cid waliba ay ka bogatay beeshooda ama xaafaddooda ciddii ay soo xuli lahaayeen. Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay muddo 2 cashaa gudahood annagoo ku sugnayn gobolka in naloo keenay rag laga soo baaraandegay, qiimo badan, haween leh, oo weliba tirada waxaan qiyaasayaa xisbiga Burco maanta koobka qaaday iyadaa ugu badan, haweenkana maanta soo buuxisay oo laba ka dhigtay. Waad ogeydeen Laascaanood waxaan ku idhi war gabadh quraad keenteena soo kordhiya, Burcaa soo kordhisay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa xusbigayaga waxaa halkudhig u ah beelaha laga tirada badan yahay in loogu horraysiiyo, la soo qadimo, lagu sharfo cadkii ay lahaayeen ee hore looga qadin jiray. Labadaa xubnood waxay mudan yihiin dadaal dheeraada in loo sameeyo, annaguna waxba kala hadhi mayno. Waxa ku xiga oo iyana haweenow priority-ga la siinaya, idinkaa bixiya farta, idinkaa bixiya oo ugu wanaagsan. Labada haweena ku tuntuunsada iyagana. Waxaan idiin sheegayaa qorshaha ururkayagu aanu ku heshiinay ee ka tashannay inuu noqon doono midaan Hargeysa fadhiyin. Haddii Ilaahay nuu guleeyo, caasimadda waxa fadhiyi doona madaxweynaha. Caasimadda labaad oo beriga laga hoggaamiyo, haddii Ilaahay idmaanaa joogi doona.
Ogaada sidaa ballanqaadkaana ha dhowto hadduu Ilaahay noo rumeeyo, haddii aannu ka dhabayn weynu nugula xisaabtama. Burco qiimo gaaray leedahay, anna qiimo gaaray leedahay. Waa meeshii beriga laga hoggaamin lahaa, waa caasimaddii labaad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, raalli uga ahay sida qiimaha badan ee muddadii aan joognay iyo xisbiga iyagaba taageerada qiimaha badan loogu hayo. Waxaan salaan idinka sidaa Xasan Ciise Jaamac oo gobol kastoo aan marayo ay fariin igu tahay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan idiin sheegayaa gobol kastoo aan soo marayo madaxweynayaashii kala dambeeyey, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waxaan uga soo ducaynay oo faataxa u soo akhrinay Berbere markaannu maraynay. Halkanna waxaan faataxa u maraynaa Xaaji Cabdiraxmaan oo isaguna ku geeriyoodo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland. Faataxada u mara. Intaa kadib waa waajib ninka odayga madaxda ee dalka wuxu soo qabtay in la xuso mar walba oo waxba aakhira u tarimayna aan faatixada u maro. Had iyo jeer ummadda marka la doonayo wanaag iyo waxqabad in lagu mudeeyo, waa in cid walba la xuso oo cid waliba ciddii muxuu ahaayey u dhalatay gobolkeeda xurmadeeda la mariyo. Taa taasaan kaga gudbayaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Burcow, codka haddii aadna siisaan inaannu wax weyn ka beddeli doonno jawiga iyo qaabkii shaqada loo waday xukuumadihii naga soo horreeyey. Waxaan idiin sheegayaa waxaynu u baahannahay nabadayn. War hadda ka soo yeedhaya kimishanka ayaan u dirayaa baaq inay warkaa ka noqdaan, iyadoo ayan weli la shaacin haddana warar ka soo baxayey. Waad ogtihiin annaga ururkayagani waxaan diyaar u nahay ama u samaysanay ama u abuurannay inaannu nabadda wax ka qabanno oo Somaliland isku soo celinno oo dhexdhexaadinno oo dhex fadhiisanno xukuumadda oo shaqada haysaana wixii tale u soo jeedinno una daba fadhiisanno muxuu ahaa hawshooda iyagaa loo idmadaya, laakiin annagu aanaan ka seexan tala bixinta iyo ku dadaalidda nabadda. Xukuumaddii anigu aan ka tirsanaa ee marra xildhibaanka u ahaa, marra wasiirka u ahaa, waxaa jiray qaladaad ay samaysay oo aan la dafiri karin. Wuxuu ahaa qaladaadkaasi, wuxuu ahaa waxay samaysay wax la yidhaho isxambaar. Adduunyada isxambaar wax la yidhaha ma dhaco. Gobollada ama degmooyinka waxaa jiri kara mid aan markaa doorashadu ka qabsoomi karin ama nabadgelyo awgeed ama dib u dhac yimaada. Hadday dhacdo xilligeedaa lala sugaa wakhti walba in la yidhaahdo gobol baa ama tuulo ama degmo ama degmo laga yidhaahdo tuuladeedii yaa la kala goynayaa oo midna doorashadii laga qabanaya, midna la odhanayaa isxambaar oo ninkii ka soo baxay xaafaddan ayaa xaafadda kale soo xambaaraya. Dee ma dhacdo arrinkaasi, adduunka kama dhacdo. Waxaan leeyahay kimishanow, ilaaliya dimuqraadiyadda, ilaaliya qof walba codkiisa. Ninka ay ka dhici karto goobtiisuna codkiisa u dhiga oo siiya oo ha ka codeeyo meesha uu deggan yahay.
Ninka markaa ay oo isagu waa muwaadin, codkiisa la odhan maayo nimaan cod ka bixinayn ha sugo, ha fadhiyo, ma dhacayso. Codkiisa meesha uu degan yahay u dhiga oo codkiisa ha kula soo baxo. Meesha kale ee uu codkaa ka soo baxay fadhiisan doono u qorsheeya. Laakiin yay dhicin nimaan codkiisii aan ku iman gacanta oo aan gelin doorasho gelin oo aan nabaddarre ay u dhici weyday in la yidhaahdo waa lagu soo xambaarayaa. Su'aasha isweydiintale waxa weeye, xaggay fadhiisanayaan? Haddii degmadii ayan doorasho ka dhicin oo tuulo ka dhacday, ninka tuuladiisii ay ka dhacday ha fadhiisto tuuladiisa, ka kalena intuu doorasho u bislaanayo la suga. Saasay ku imaanaysaa nabaddu iyo walaaltinimadu. Xukuumaddii aan ka tirsanaa waxay samaysay cadaalad darro oo ay beeshii madaxweynaha ay shuraako iyo xisbiyo kale ay u shuraakeeyeen, qolana inay Seelac dhacdo, qolana inay dhacdo Sool ayay ku timi arrintani oo isxambaarka loo jideeyey. Waxayse ahayd in dee waxba la fadhiisanayay Hargeysa la wada fadhiisanayay. Maanta nin waliba wuxuu fadhiisanayaa degmadiisii, xaruntiisii, gobolkiisii. Arrintaana waxaan leenahay innaga reer Xaqsoori yaynaan isdhicin, yaynaan isdulmin, walaalo isu soo dhowaadaynu noqonaynaa. Kuwa islaayay waa heshiisiinaynaa, kuwa wax kala tirsanaya waa kala guraynaa, mar baynu gacanta beriiska u wada gelinaynaa. Inta ka horraysana cid waliba meesheedii iyagoo saaxiiba, iyagoo walaalihiiya, ciddii ay u qabsoon weydana wakhtigeedaynu u qaban doonnaa. Laakiin waxaan leeyahay, isxambaar miyuu talada inoogu jiraa? Isxambaar miyuu talada inoogu jiraa? Arrintaa kimishanku hadday waxaa layleeyahay iimaylo iyo meelo badan bay ka sheegeen. Waxaan leeyahay arrintaa waa idinka digaynaa, joojiya. Nabaddii iyo wanaaggii iyo horumarkii dowladdu ka shaqaysay lama xaqiro qofka bini aadanka. Waxaan idiin sheegayaa, dowladdu waxay ka shaqaysay wax wanaagsan oo aan nabadayn, yaan laga xumaynin, kimishanow yaan la duminin. Dowladda kala tashada, ka daaya arrintaa farafaraynta dambe oo keeni karta cawaaqib xumo. Wanaag waxaan mar walba ka hadlaynaa wixii dantu ku jirto. Waxaan ballan qaaday inaanaan ka fadhiisan nabaddiinna, walaaltinimadiinna iyo saaxiibnimadiinna. Waad ogtihiin wakhtigii ugu horreeyey ee 21 sannadood nin musharaxa oo muxuu ahaa hartihii isa soo taago halkan, waxba kala qarsan maynee waa maanta. Somalilandna waxay ahayd way lukowlaynaysay, way dhutinaysay. Haddaad xisbigan doorataan, dowladda maanta haysana waxtar bay u tahay oo iyagaa dalkii xukumo naba waxaan ugu soo gacantooda u soo gelinay maanta dalkii oo Somaliland oo xaqsoor ka kooban. Haddaad annagana sharaxdaanna, waxaan ballan qaadaynaa inta ka dhiman iyo horumarka inaan intaba gaadhsiinno oo soo gaadhsiinno halkii ay gaadheen gobollada kale. Waxaan u ballan qaadayaa oo u sheegayaa oo ugu hambalyaynayaa beesha aan ka soo jeedo sidii quruxda badnayd ee ay ii soo dhowaysay ee ay diyaar ugu noqotay inay dadkooda iyo dadkooda wax la qabsadaan, anigana ay soo saaraan haddii Ilaah idinka dhigo. Intiina kalena waxaan idin leeyahay, saaxiibbayaal, walaalayaal, arrintaa maanta qabyatirkeeda, dhammaystirkeeda, isku raaciddeeda waxay idinku xidhan tahay idinka. Kursigaygu wuxuu leeyahay wax fara badan. Hadday dowladdu dhinac ka eegto, waxay maanta haysataa dadkeedii oo u midaysan. Waxaa kaloo halkaa ka muuqata inayna dadkani Somaliland diidin ee ay xaqoodii waayeen, oo aad arkaysay sidii ay igu soo dhoweeyeen anigoo aan weli madaxweyne ku-xigeenkii gaadhin musharaxnimada awgeed waxa ay qabteen.
Halkaa waxaa ka muuqata dulmigu inuu idinka idka yimi. Waxay idinla galeen heshiisiintii Shiikh, heshiisiintii Habarhabarta, heshiisiintii Somaliland oo dhan bay lugaha idinla taageen. Way idinka oggolaadeen iyagoo aan diyaar u ahayn ama raalli ka ahayn ayay idinku raaceen. Haddana dadkaa walaalahooda inay ilaaliyaan, inay ku qaylin, inay wax la abaabulaan, tiinnii ma aydin samayn abaalkooda ahayd, ma aydin samayn. Weliba baryow baadidoonkiinnu ma fiicnayn, ma fiicnayn baryow baadidoonkiinnu. Galbeed waxay la raadiyeen 21 sannadood ayay soo taagayeen inay madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne noqdaan. Way ku guulaysteen. Eedda bariga yaa leh? Reer Burcoa leh, reer Burco iyo wixii la mid ah. Maanta jaaniskaa waxaan leeyahay, jaaniskaa dib ugu noqda oo tala bogta oo caqli keena oo aan arrintaa maanta awooddayada annaguna Ilaahay baa leh. Waxaan idinku xukumi doonnaa cadaalad, waxaan idinku xukumi doonnaa saami qaybsi, waxaan idinku xukumi doonnaa Ilaahay sidii laga arki jiray inaanaan cadaalad darro marna ka talin. Ragga garbahayga jooga ee qiimaha badan leh, ee quruxda badan leh, ee maanta xildhibaannimada aad u soo diyaarsaneen, ha kaga hadhina. Waxaan leeyahay ha kaga hadhina ee soo saara. Waa raggii ku shaqayn lahaa inay horumariyaan degmada Burco ama gobolka Togdheer. Waa raggii ee ka shaqayn lahaa hadday tahay nadaafad, hadday tahay cashuur ururin, hadday tahay cashuurta la ururiyo maxaa lagu qabanayaa. Waa 21 maayar, 21-ka maayar iyagaa marba kay u gartaan doonan doona ma noqon doonaan kuwo loo soo xulo. Waa kuwa dhulka laysku haysto ee maanta lagu wada habsaday, waa kuwii kala hagaajin lahaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna, dadaalkiinna, wakhtiga faraha badan ee aadna siiseen. Waxaan ka hadlay dhinacyo badan, waxaan qiray muxuu ahaayey sharafta lay soo dhoweeyey, waan idin oga tusaaleeyey. Waxaan leeyahay oo aan idinku mar labaad idinku mahad celinayaa soo dhowaynta wanaagsan ee qiimaha leh. Raggaygana haddii Ilaahay idmo gacantaan isqabsan doonnaa. Wax iyagu waa naga dhab, waa naga talabursi. Guddiga fulinta ee gobolka oo shaqadan soo agaasimay oo aan xildhibaanada iyagu ka mid ahayn, laakiin gobolka u jooga inay iyagu mas-uuliyadda gacanta ku hayaan ee nimankana ka soo shaqeeyey ee soo abaabulay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayda degaankayga, idinkoo wada ah kuwa shishe ee maanta wax tabanayey, waxay tabanayeen inay igu liqaan musharaxnimadayda, ayaan u marinayaa farriin. Waxaan farriin u marinayaa qurbajoogga deegaankayga. Saaxiibbayaal, ururkan waxaannu ku shaqaynaa tabliiq, ma nihin kuwa lacagdaadiya, ma nihin kuwa wax iska waxeeya. Waxaannu ku shaqaynaynaa waa waxa dadkaasi uu jeebka noogu soo rido. Xusbiga u soo dadaala. Wixii aad ku bixin jirteen xabadda iyo dagaalka, waxaan idin kula talinayaa maanta inaad ku bixisaan inaan madaxweyne ku-xigeen ku noqdo. Waxaan ballan qaadayaa deegaammada aad ka tirsantihiin ee horumarku hadda uusan gaadhin inaan gaadhsiiyo, inaanu helo jaanis aan awood wax ugu qabto. Idinkuna waxaan leeyahay oo idinka ballan qaadaya inaan idinku casuumi doono dhammaantiin, isagoo sidii hore wax weyn ka beddelan. Haddaad igaga baqayshaan $5, haddaad igaga baqayshaan oo qofku wax kastuu yahay waa lagu tijaabiyaa, oo aad igu tijaabin weydaan, idinkay ceebtu raacaysaa iyo guuldarradu. Waxaan idinka doonayaa Inaad muujisaan gudo iyo debadba, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay adhigoo lay xaraasho, hadday tahay muxuu ahayey $5 oo laygu rido xarunta, wax allaale waxay idin yeelaysaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay dadaala, inala dadaal baa inoo ballama. Waxaan qabtana ogaada. Dhammaan barina waxaan leeyahay waan dadaali doonnaa. Reer Somaliland oo dhan ma kala sooci doonno, laakiin waxaan ugu kala badinaa horumarka siday ugu kala horreeyeen. Haddii cidi ladnayd, cidda kalena waa in la soo gaadhsiiya. Haddii ni bukay oo aan la daweyn, waa inka dawada u baahan la daweeya, kii hore loo daweeyana la ilaaliya caafimaadkiisa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baan reer Burcow dadaalka wanaagsan ee sharafta wanaagsan aad iyo aad baan idinka mahad celin doonaa. Aad iyo aad baan idinku dadaalin doonaa haddii la idinka dhigo. Waxaan idin leenahay oo idinkala dardaarmayaa musharixiintaa soo saara. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa gobol kasta, degmo kasta, beelaha laga tirada badanya waa number one xaggeega. Waxaan ilaalin doonnaa dulmiga. Waxaan hadalkaygii ku soo koobayaa, musharixiintana waxaan kula dardaarmayaa, war dadkiinna haddii Ilaahay idinku guuleeyo, ugu taliya xaq, ugu taliya sharaf, ugu taliya wanaag, ugu taliya horumar, ugu taliya inaad sinaan iyo cadaalad wax ugu qaybsaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka Xaqsoor.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq. Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor. Adna maanta xulashada ururka Xaqsoor.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy, cod xalaala ugu deeq.
Ku xigso bulshooy.